Bukaan socdaa mara liitay, alxamdulilah, ilaahay mahadda iska. Dhalinyarada dhakhaatiirta ee Soomaaliyeed way dadaaleen, ilaa xalay mayna fadhiisan. Doctor Tonyna waan u mahad celinayaa.
Ku kulane maaligiyo habeenkay hoodada ku kulane heganaan ahaadon horseedo walayhan weyan hogaansho heganaan ahaadon horseedo walayhan weyan hogaansho.
Abwaan Dhiirana Ilaahay caafiyo, soo duceeya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maantay oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha toddobaad 2019, maalin Sabti ah, isbitaalka Yardimeli Specialist Hospital waxaan qalliin ku sameynay Abwaan Amiin Saxane Hara oo loo yaqaano Abwaan Dhiiran. Waxaa jiray qaliinka noociisa wuxuu ahaa purulent orchitis ama bas ka galay dahaarka xaniinta. Marka qaliinka haddaa sameynay waa lagu guuleysaa. Maal badan baa ku jirta xaniyaha gudahooda, marka waa laga bixiyey. Waxaa jiray, maxaa la yihahdaa, qandho saa'id ah, WBC waxa dhan high ahaayeen, ESR high, waa wax dhan waa kacsanaayeen. Marka alxamdulilah, hadda waa lagu guuleysa. Waa kaasa, ma hadli karin, hadda waa hadlayaa, waa idin hadli karaa, waa idin salaami karaa ninka laftiisa. Abwaane, qaliinka lagu sameeyey hadda maxaad dareemaysaa? Qaliinka waxaa kasoo wartay markii lagu sameeyey 15 daqiiqo, maxaad dareemaysaa hadda?
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhakhaatiirta Turkishka iyo kuwa Soomaalida oo isugu kaytigay, looma kala maqnayn maanta.
Dhakhtarka ku qalay waa Suuriyaan, Tony Allah.
Doctor Tony. Isbitaalkana maxaa la yiraa?
Isbitaalka Yardimeli Hospital.
Yardameyni.
Yardimeli Hospital, Turki baa isbitaalka dhistay.
Yardameyni Hospital.
Laakiin dhakhtarka ku qalay waa Suuriyaan, annagoo Soomaaliya ku caawinayn, anigoo Saacida, Doctor Maxamed iyo Aadan.
Aad baan Markaas waxaan leeyahay daawadayaasha fiidiyahan daawada, inaku dan guud baynu haynay.
Una soo duceeya in abwaanka Ilaahay caafiyo oo Ilaahay meesha ka kiciyo, iyo intii jiran oo jiran Ilaahay caafiyo.
Aad baan idiin salaamaya saaxiibaday. Waxaan umay beri saa dambe inaan shaqada bilaabi doono haddii Alla yidhaah.
Insha Allah.
Marka waan innaka waxaa weeye dan guud iyo dowladnimo haddaan u dhimanno, sharaf baan ku dhimanno. Ila socda, Soomaali meelay joogtaba waa hal, waa walaalo. Marka waan idin salaamayaa. 5 daqiiqa laygu qalay.
Dhakhtarka qalay Abwaan Dhiirane waa kana, waa Doctor Tony, waa Suuriyaan Tony kaasha Allah. Marka qaliinka dhakhtarkaa sameeyey, saddexdeena caawiyaal baynu ahayn. Marka anigu waa Saacid Cabdihar, ninkan waa Aadan, ninkan waa Doctor Maxamed. Marka afartana qaliinka sameynay. Marka qaliinkii waa lagu guuleystay, alxamdulilah. Daqiiqada yar ka hor xaaladiisu ma fiicna, semi coma ahaa. Hadda waa kana, waa hadlaya, waa faraxsan yahay, wax walba ina dhihi karaa. Marka duco u baahan yahay abwaanka, inaad usoo ducaysiin. Waxa ugu fiican qofka biniaadamka lagu caawin karo waa duco, in Ilaahay caafiyo uu sidiisa hor kusoo. Marka waxaan rajeynayna insha Allah few week, few days kabacdi inuu caadi u socon doono, shaqadiisana uu bilaabi doono. Abwaana, kusoo dhawo adigana haye.
Maasha Allah, waxay qalay doctorkan Oo Syriana, Tony baa la yiraa.
Tony.
Waa nin qaban leh, within 3 minutes buu qalay, uu ku guuleystay.
Maasha Allah.
Marka ogaada dalka inay joogaan dhakhaatiir sidaasa. Ilaahay maad wax la mariyey 17 beri baan yaan marra bukaan socdaa, marra liitay. Alxamdulilah, ilaahay mahadda iska. Dhalinyarada dhakhaatiirta ee Soomaaliyeed way dadaaleen, ilaa xalay mayna fadhiisan. Doctor Tonyna waan u mahad celinayaa. Insha Allah ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay iisoo duceeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Calaykum salaam.
Hidahayo dhaqankiyo.